Dibadbaxayaal ayaa gubay baabuurta ciidanka kadib markii ciidamadu ay toogteen oo ay dileen dad rayd ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay u maleeyeen maleeshiyo gobolka Nagaland ee waddanka Hindiya. Warbaahinta gudaha waddanka Hindiya ayaa ku warantay in xoogaga ammaanka waddankaasi ay rasaas ku fureen dad rayd ah xilli dambe maalintii Sabtidii, gobolkani oo ku yaala sohdinta ay Hindiya la wadaagto Myanmar. Sarkaal booliis oo ka tirsan saraakiisha gobolka Nagaland ayaa warbaahinta u sheegay in dadka la xaqiijiyey tiradoodu ay haatan tahay 13, islamarkaana ay xiisadu tahay mid kacsan. Sidoo kale, wasiirka gobolkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters News Agency ayaa ku tilmaamay dhacdadani inay ahayd mid nasiib darro ah, islamarkaana wuxuu sheegay in la ciqaabi doono kuwii ka dambeeyey. Dadka la laayay ayaa la sheegay inay saarnaayeen baabuur kuwa xamuulka ah, kuwaasi oo ay tiradoodu ahayd 30 qof, islamarkaana ay ahaayeen shaqaale ka shaqaynayay qodidda dhuxuldhagaxda. Xogaga ciidamada Hindiya ayaa dagaal kula jira kooxo hubaysan oo u abaabulaan qaab qowmiyadeed dhulka fog ee waqooyi bari waddankaasi, kuwaasi oo isla gudaha gobolkaasi ka dalbanaya madax bannaani, inkastoo ay doonayaan inay ka sii mid ahaadaan Hindiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.